Waa idin salaamay, waa idin salaamay reer Facebook. Waa salaamantihiin dhammaantiin meel kastood joogtaan. Waa walaashin Farxiyo Kaba Yare. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan dadka hadda afuraayo, dadka hadda suxuuranayo, suxuur wanaagsan. Kulli aniga suxuuraa maroonaa. Markaan afuray ayaan baxay. Waxaa ila ballamay oo isoo waco, Facebook iga soo raadiyey, wiil dhalinyaro oo reer Minneapolis ah. Wiilkii ayaa gurigayga iigu imaaday, lambarkaygan siiyo, isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Baay, waxaan rabaa sadaqada inaan qayb ka qaato." Alxamdulilah, wiilkaas Cumar Yaraa la yidhaahdaa. Bilow barakuu noo noqday. $50 oo ii keenay. Kabacdina wiilka markuu $50 ii keenay, "Thank you" aan dhahay, waa kala tagnay. Waxaan istaagay jidka, waxaan kaloon galay dukaamo dhowr oo siidara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Cumar Yare bilow barakuu noo noqday. Hadda ayaan guriga soo galay, adigu saddexdoo saacaan soo warwareegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan hayaa cunug yariiska xanuunsanaa u hayaa lacag $230 ah. Dadka kii 5 dhiibay, kii 10 dhiibay, kii 20 dhiibay, kulli markaan isku dardaray, 50kii Cumar oo bilowga ahaa bilow barakuu noqday. Ilahay khayr ha siiyo, igu duceeya, noogu duceeya wiilkaas yar, maasha Allah, baawa Fartuum uu ahaa, ma fahamteen? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adigu $230 ayaan u hayaa cunug yaraa. Faanoole fari kama qodna. Cunuga yariiska ah waa ilmaheenoo kale. Lacagta laga rabana waa 11,000. Marka Ilaahay ha caafiyo. Reer Facebookow, Ubax Ibraahim la xiriira. Akhbaaraad badan idinkama haayo aniga. Ilaa iyo xalay dad way jiraan dhowr ah oo ilaa saddex qof ah oo soo waceen oo laakiin Minneapolis ila degan, oo ay dhaheen, "Waa ku imaanaynaa, live aan kugu imaanaynaa, adaan lacagta kuu keenaynaa." Way jiraan, laakiin dad kale maan arag. Walaalayaal, waa idin baryaayaaye, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, wixii laysu geegeeyaana wax noqdo. Haddaba lacagta 230-ka aan hayo, hal qof ma dhiibin, laba qofna ma dhiibin. Ugu yaraan dad oo labaatameeyo qof waaye, oo min $5, min $10, min $5, min $10 camal ah, ma fahamteen? Marka ii sheeg, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lacagtu iska imaanaysaa haddii, ma aragtay, loo dulqaato. Intaan hadda ka arkay ani Minneapolis oo markii iigu horreysay oo aan lacag ka aruuriyo. Wallahi xaafadda aan deganahay, ani Cedar aan deganahay hadda, xaafadda aan deganahay ahayd meesha wax ka aruurinayay. Inta badan dadka kii aan, ma aragtay, aqaano, personal u aqaan iyo kii aan aqooninbo, marka ay idhahdo cunug yaraan lacag u aruurinaya, jeebkiisa wuxuu ku jiro ii dhiibaayey. So far so good. Way respect garaynayaan dadka. Of course magaaladeydina waayo. Haddii magaaladeyda aan layga respect garaynin, ma u malaynayo meel kaloo layga respect garayn lahaa inay jirto. Insha Allah cunugaas yariiska waxaan jeclahay inaan ku guulaysano. Reer Minneapolisow, dad badanaan nahay, waa ogtihiin. Waa inaa cunugaas yar qayb weyn igala qaadataan. Waa markii ugu horreysay oo aan reer Minneapolis lacag ka aruurinayo oo aan magaalada aadayo, ma fahamteen? Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa in badan. Thank you so much. Bilow barako uu noqday Cumar Yare. Thank you, abowe. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Walaalayaal, sadaqada igala qayb qaata. Love you guys. Waa mahadsantihiin. Cunuga sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar in lagu geeyo waa insha Allah. Waa idin jeclahay, guys.